Faadimo aynu garab istaagno. Faadimo gabadhii xitaa dar Ilaahay guriga ugu gadaysay, waad aragtee naagtii kale waxay samaysay. Ilaahay kuma naxariisto, naxariis darana naagta gabadha umusha ah, Allahu naxariisto. Intay sixirka ula soo gashay baabi'isay reerka dhan. Naagta Faadimo indhaha ka tuurtay, indhaha Alla kaa tuur. Dadka qaarkood waad ka yaabaysaa, xitaa bahalka libaaxa la dhahaa dhaama. Naxariis ma leh, qalbi ma leh, qalbadda ay xanuuntay. Sorry Faadimo. Faadimo qofkaan isugu dagaalka badnayn buu ahaa social mediaha dadka ku jira. Qofkii aanu aada isu afdhaafnay buu ahaa. Mar hore raalli ahow baan ku idhi, hadeerna waa ku leeyahay. Qalbadda ay xanuuntay. Gabadh baa guri dhul u gaday, dhulkiiba haddana laga sii dhaca. Dhibaatada haysata miyaynu daawanaa mise qof walba waa ku dhici kartaa taa Faadimo haysataa? Faadimo garabkeeda aynu istaagno, maanta garab inooga baahan tahay. Aada baan uga xumahay. Qalbiga Allaha kuu dhayo, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Alla dadka waxaa ku sameeya aada baan anigu waa necebahayba waxaa, because waa dhibaato aniga laftirkeyga laygu sameeyey oo igu dhacday. Meel loo soo maraa la waayay. Markii kuwii kale layga dhameeyey ayaa xabaddaa nool ee dunida saaran la yidhi waalan mayso ilaa iyo xabad daal laga dilo mooyaane. Haddaba marka kuwii kale la dhameeyey oo ay ku tageen shan kale ay saa ku tageen, aakhire ku aadeen, ayaa la yidhi tan nool ee dunida saaran ha laga dilo sixir. Maantana dadkii waxaa sameynayey, qofkii kow isagu sameynay horta waa dhinta, qaar kalena waa silicsan yihiin. Bili-aadankan waad ka yaabaysaa. Waynan dhiman uun inantaydaa yare waxa soo maray Ilaahay uunbaa qiyaasi kara. Iyadoon 10 sano jirin baa kooma intay gashay la qala, makaankeeda la qala. Dhakhtaradii ay yaabeen ilaa hadda. Waxaa helay 10 jeer iskuulka tiyoo dhex fadhida dam labada indhood laga siiyaa. Laysoo wacaa, caan baanu noqonay. Kaalay maantana waa indhabeeshay qaad, kaalay maantana waa indhabeeshay qaad. Dadku qalbi male, dadka sixra masiibo idinku dhacday. Ilaahay baan idin bariyay, masiibo idinku dhacday idin dhammaysa. Waan ka yaabay anigu bili-aadankan intooda badani waa bahalaha dhaama. Adoo bahal la nool, adoo duurka la gala ayaa kuu dhaama. Faadumo aanu garbaheeda istaagno. War heedhe, waxaa la yidhi duqsi hadduu urur ahaan wuu fujiyaa. Haddaynu aynu qof iyo $1 isugu darno, inta aniga igu xidhan iyo inta idaawanaysan igu xidhnayn iyo inta iyada ku xidhan iyo inta qof kasta ku xidhan, haddii qof waliba $1 oo keliya uu iska jaro oo u diro, soo ma ogidin inay lacagta adduunka helayso? Big deal maaha sida loo caawin karo, wax aada u fudud. Waynu isu wada tegaynaa, qof waliba wuxuu karo ha ku tuuro. Gabadhaas aynu caawino, waxbaa ku dhacay, aynu caawino. Ilahay qalbiga ha kuu dejiyo walaalo, samir iyo iimaanna ha kaa siiyo awlaadaadii iyo qoyskii buuxay ee lagaa dhex saaray. Haad geed waaye bay ka dhigtay, haad geed waaye Alla kaa dhig. Wallahi qalbiga ay xanuunay, qalbiga i gubtay, i karkaray. Hadalka intaynu iska dayno, intii qof waliba uu wax weyn raadin lahaa, mid dal jooga iyo mid dibad joogaba, culays bayaan laysi saaran. Qof iyo $1 ma ka adag tihiin? Faadimo lambarkeeda waraysigeedii buu ku qoran yahay. Qof walowba awooddaada ku dir, wixii aad awoodid lambarkaa ku dir ku qoran shaashadda. Ballanteenuna waa Faadimo sidan ka bedelanaynu aragno, aynu isu damqano walaalayaal, isu naxno. Waxaan waxna idin yeelayn baynu wax ku tari karnaa, iyada iyo qaar badan oo kaleba.
Okay, maalin hore waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo Somaliland joogto oo la yidhahda Faadimo Ibraahim, waa maama caan ah oo dhammaan aad garanaysaan. Maamadaasi waxay tidhi gabadheydii oo umul ah ayaa waxaa usoo gashay anigoo la joogo Laakiin ka yar banaanka ku maqan gudaha usoo gashay islaan hadda ka hore ay isdayar dagaaleen, xogaha isqabsadeen, kadibna islaantii baa sixirtay gabadha. Waxay tiri markaan usoo galayba way qeylisay, "Hooyay, maxaa igu soo gelisay?" bay dhahdayoo, "Maxaa kuu dhacshay?" Iska naar bandhaa xididadii ku taagay ba arkayo, gabadhii isbedeshay ba arkayo. Maalmay xanuunsaneed, kadibna way dhimatay. Maalmo ka bacdi waxaa la yidhi gabadh waa la sixray, waxaa la baara joorarigeeda meeshay ku jiiftay, wax laga soo bixiyey. Okay, horta gabadhaas Ilaah u naxariisto. Hooyadana runtii aad bay murugo u dareemaysay, xitaa ilintii cisho waasi. Waa dulmi loo geystay wey, dulmiga Ilaahay subxaana wa tacala raalli kama ah. Laakiin waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah oo runtii aad oo la cajabay, nasiib xumada xagga markii loo eego, baryahan Soomaalida gudaheeda wax aad ugu soo badanayo arrinta sixirka la xiriirta. Qofka saaxirka ah ama sixroolka ah waa qof xasid ah, Ilaahay buu wax la shariig yeelayaa. Kolley qofkaasi qof wanaagsan ma ahan, laakiin horta dhimashadu markay noqoto, qof kastoo maanta aadamo ah oo nool ama qof kastoo maanta dunida joogo, xayawaan ha ahaaday, wax kastoo ahaado, maanta dil buu ku xukumay oo qof kasta waa un ka dhiman doono un. Saas ay tahay, laakiin adigu muxuu qof hodhowtii gacanta u sababsanayaa? Waxa qofka aad kala dagaalaysa muxuu yahay? Miyaadan ogeyn inay geeri jirto la dhimanayo? Miyaadan ogeyn in lasoo saari doono? Miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala in garbahaada malaa'ig u saaray? War dadka dulmiha laga daayo. War arrintaasi sixirku waxa jira waaye, laakiin Soomaalida gudaheedu aad buu ugu soo badanayaa, aad buu ugu soo badanayaa. Wax runtii qurux badanna ma ahan. Dadka saaxiriinta ah ee laga sheeganay ee dadku dulmaan waxaa leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war dib u laabta, war maanta ninkii nool beri ma noolo, war taa ogaada. Soomaaliya sheegsheega iyo waxaan baalka ku saabsan nafteena iska daana, inkastoo uu jiro haddana wax runtii qurux badan oo qof muslima uu sheegsheegi kara ma aha. Intaasaa muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Intaana ka bixin waxaan leeyahay Faadimo Ibraahim aan caawino, aana garab istaagno si nolosheeda maanta wax uga bedelno. Tan intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaal xukun kulmaya, saaxib yaalo, anigoo Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.